عليكم ورحمة الله وبركاته. I am Dr. Amir Jabir Muhammad, a dentist doctor.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Doctor Caamir Maxamed. Waxaan ka howlgalaa cisbitaalka takhasusiga ee Kalkaal, qeybtiisa ilkaha. Waxyaabaha bukaanka aan u qabano waxaa ka mid ah daaweynta ilkaha, gelinta ilkaha, bixinta ilkaha, buuxinta ilkaha, sifaynta ilkaha, ka daweynta infekshanada ilkaha ku dhaca, nadiifinta iyo dhaqidda ilkaha, ka sifaynta ilkaha suuska, xiridda ilkaha iyo sidoo kale toosinta ilkaha, samaynta crownka iyo wixii la mid ah.
And we're ready to receive it you anytime, all the week, all the day.
Asalaamu calaykum. Magaceyga waa Iftiin Mahadi Cali. Waxaa kamid ahay bukaanka oo kamid ah ilkaha isbitaal Kalkaal. Waxaan leeyahay wax badan oo ii qabtay, sababtoo ah waxaa kamid ah ilkahayga meelo badan ayaa bololka ahaa, macmacaankana ma cuni jirin. Haddana waxyaabo badanaa cuni karaa, wax xanuuna ma dareemayay, caafimaadkayga tamaam waa, alxamdulilah. Wuxuu ii qabtay Ilaahay ka sokow asaa ii qabtay. Wuxuu ii qabtana waxaan rajeynayaa bedel kheyr qaba asigana, insha Allah. Waxaa leeyahay dadka kalena inay ka faa'iidaystaan. Waxaa leeyahay dadka kalena inay soo booqdaan meeshaan, micnaha wixii ilka tabanayo ama wax xanuun hadduu jiro ama afkooda aysan ku cuni karin waxyaabo kaloo macaan ah. Waxaan leeyahay welcome isbitaal Kalkaal.